Soo dhawow dabcan gudoomiyaha guddi hoosaadka xuquuqul insaanka ee baarlamaanka ee Jamhuuriyadda, xildhibaan Luul Ibraahim Cumar. Waxaan ku sugannahay hoolka iminka uu ku bilaaban doono shirweynaha qaran xuquuqul insaanka. Bal shirkan oo lagu qabanayo midka gurigiisa dalka ee isagoo arkan baarlamaanka.
Bismillaah. Waxaan rabaa, shirkan waa shirka ugu qiimaha badan oo looga hadlo xuquuqul aadanaha. Anigoo ah magacayga Luul Ibraahim Cumar, ka tirsan guddiga xuquuqul insaanka, guddoomiyaha guddi hoosaadka xuquuqul aadanaha baarlamaanka. Waa arrin aad loogu farxo, waan soo dhawaynaynaa. Waxaan u taagannahay xuquuqda aadanaha. Dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh wuu ku ammaanan yahay asagana doorka ay ka qaadanayaan, wasiiradda kadaalik doorka ay ka qaadanaysa. Waxaan aad uga faraxsanahay in loo midoobo, gacmaha laysku qabsado sidii looga hortegi lahaa dhibaatooyinka iyo wax walba oo barimageedyada ka timaado. Xuquuqul aadanaha waa Ilaaha ayaa karaameeyey, wax maantay bilaabanaya ma aha, diinteena ammaantay, waa wax loo baahan yahay, dalkeenana wuu u baahan yahay. Insha Allah aadaana ugu faraxsanahay.
Waa gartay. Dabcan xildhibaan Luul Ibraahim Cumar, waxa laga hadlayo waa ilaalinta iyo horumarinta xuquuqda aadanaha. Dabcan dalkeenna oo iminka ah dal soo kabanaya, dowlad dhiskiisu iminku ay tahay mid maalin ka dambaysa ay sii hagaagayso, maxay ugu dhigan tahay in dalkeenna maanta laga hadlo horumarinta xuquuqda insaanka? Dalka maxay ugu dhigan tahay?
Wallahi wax weynay uga dhigan tahay. Dalkan waa dal 30 sano burbur ku soo socday. Dadka burburka wadana dad aan waxba baranin oo ka yimid, waa iska garan karnaa. Wax walbana waa aqoonta. Qofka markuu aqoon leeyahay waxaa horumaraya xuquuqul aadanaha. Micnaha ay ku fadhido xuquuqda aadanaha waa qofka inaadan ku xadgudbin erdigiisa, sharaftiisa, karaamadiisa iyo wax walba oo hoos imaanaya. Aad iyo aad ayaan usoo dhawaynaynaa. Kana uguma dambeyn doonto, sanad walba insha Allah waa la qaban doonaa ilaa dalkeena cagihiisa uu ku istaago.
Waa gartay. Dabcan Soomaaliya hore waxay horumar uga samaysay dhinacyo kala duwan oo ay ka mid tahay dabcan in ammaankeeda iminka dalka uu soo hagaagayo, sidoo kale musuqmaasuq la dagaalamayo. Hadda in xoogga la saaro ilaalinta xuquuqda insaanka oo heer laga gaaro, waxaa tahay guddoomiyaha guddi hoosaanka xuquuqda insaanka ee baarlamaanka golaha shacabka, maxaa rajaynaysaa in heerka xuquuqda insaanka dalkeenna uu heer gaaro? Maxaa ka rajaynaysaa?
Wallaahi wax walba gacmo wada jir bay wax ku qabtaan. Aad ayaa loo dadaalayaa insha Allah, waana dadaali doonaa. Adduunyadana horumar waxaa lagu gaaraa wada shaqeyn. Haddii la wada shaqeeyo, kan u hooseeya iyo midka ugu sarreeya, kan ugu hooseeyaba, horumaraan ka samayn karnaa insha Allah, waana dadaalaynaa. Waa mahadsantahay. Asalaamu calaykum.